الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسول الكريم. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa deegaanka Fugaxo oo waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii waa deegaan aada u ballaadhan, baahi badan oo biyoodna ay ka jirtay. Waxaa dad muxsiniin ah ay ka qodeen toddoba ceel. Toddobadii ceel baynu xadhigga maanta ka jaraynaa oo ay taariikhda milaadigu tahay bishii saddexaad 31-keedii, waa 1-da Abriil maanta ay tahay, ayaynu maanta afartaa ceel xadhigga ka jaraynaa. Ilaahay baa toddobadaa ceel xadhigga ka jaraynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Ceelka koobaad waxaa soo bixiyey, waxaa loo bixiyey aabbo Yuusuf Cabdo Buskax iyo Xaliimo Goole Cabdi, waxaana u bixiyey wiilkoodii Siciid Yuusuf Cabdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa camalka ha ka aqbalo, sadaqadaana waalidkii Alla ha gaadhsiiyo, Ilaahay ka sawaab siiyo. Halkaa soo saarana wax ka miisaan badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u geliyo, muraadka uu bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo oo waalidiintii Alla ha gaadhsiiyo. Ceelka labaad waxaa soo bixisay Yurub Cumar Cabdi, waxaana u bixisay aabaheed Cumar Cabdi iyo Shamis Aw Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala Yurubna camalka wanaagsan ay gashay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, waalidiinteedna Alla ha gaadhsiiyo, halkay ka soo saartayna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jisaysiiyo. Shanta ceelo kale waxaa soo bixiyey dad muxsiniina una bixiyey waalidiintood oo qariyey magacyadooda, magacyada waalidiintood iyo magacyadooda kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, waxay u soo saareenna Ilaahay, waxay u bixiyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo oo ha ka jisaysiiyo. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta kale ku dayda sidaa wanaagsan ee dadkaasi ay dadkooga wax ugu qabanayaan, u caawinayaan. Ceelkaasi waad arkayseen biyihiisa, maxaan idhahdaa, waa biyaha guya jilaan aan isbedelayn, waana biyaha macaan. Runtii deegaankana baahi biyood oo badan baa ka jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii manfacsada Allah ka yeelo, camalkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka shirkadka ahi ahaana mashaariicda fulintoodu Ilaahay waa noo sakhiray, waanay mahadsan sidii wanaagsan ay deegaanku noola shaqeeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahad leh inoo suurtogeliyey toddobadaa ceel inay dhammaadaan oo si fiican oo qurux badan ay u dhammaadaan. Wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qofka qoda ceel amba barakad sameeya oo biyo laga cabo, mar kastoo biyaha laga cabo xasanaadkiisa iyo ujuurtiisaba oo loo libilaabayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka cabbaan wax beer leh, bini aadam, xayawaanaad, shimbiro, intaba miisaanka xasanaadka lagu daraya. Shirkaddaa fulisay Kaahiye si fiican bay iyaduna u qabatay. Dadka muxsiniintana waxay ugu baaqina insha Allahu tacaala mashaariicda khayrka leh inay iskaga soo daydaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Si fiican ba mashruuc u dhammaaday. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka deegaanka uu hadli doono insha Allahu tacaala oday Cabdillahi Boq.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkan maanta waxaynu joognaa xaflad in aynu xadhigga kaga jarayno labadan ceel ee laga hirgeliyey shirkadda Kaahiya ay ka hirgelisay deegaanka Fuguxo. Aynu iminka dul taagannahay toddobadii ceel, ceel ka mid ah. Sida ay Cabdiraxmaan iyo soo sharaxeen, dadka muxsiniinta ee la soo baxay, waalidiintoodii ula soo baxay, waxaanu leenahay jazaaka Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Cidda aad u waqfideen iyo waalidiintiinniina Ilaahay ha ka siiyo ajar dhibilaaba. Intaa kadib, deegaankan waa deegaan ballaaran, xeeb buu ku yaallaa, xagaa baa ka dhaca. Waxa weeyaan baahida biyuhu aad bay u badan tahay, oo baahida biyuhu aad bay ugu badan tahay, oo hadday xayawaan tahay, hadday shimbira tahay, hadha iminka bishan shanaad wixii ka dambeeya wax dhaqaaqaa ma jiraan, wax biyo saa ugu dhex jira mooyaane. Markaa baahida way ka baahi badan tahay xagga biyaha dhulka kale xeebtoo dhan. Ceelashani wax weyn ayay ka bedelayaan deegaanka Fuuxo oo ay dee baahi biyood ka jirtay. Ummad badan iyo xoolo badan ayaa maxay hayto isticmaala, oo aad waxa looga cabaa maxay hayto toddobadaa ceel. Waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkaddii fulisay, ciddii la soo baxday, ciddiina soo gaadhsiisay iyo maxay haytay dhammaan ciddii hawshaasi Ku lug lahayd ee maxay ahayd kaalin ku lahayd, waxaanu leenahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay jazaa idinka siiyo. Deegaan ahaan annagoo odayaashii deegaanka aad baanu ugu mahadnaqaynaa baahida toddobadaa ceel ay wax weyn ka bedeleen ee laga bilaabo xagaagan oo iminka ay madaxii ka joogaan ceelashan, wax weyn oo markii hore aan la haynin oo haraad iyo biyo la'aan iyo hawli ay ka jirtay ay baahideedii dabooleen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay deegaanku u ballaadhan yahay, ceelal kale aanu u baahannahay. Dee cid kasta oo muxsiniin oo wax la baxaysa waxaanu leenahay maxay ahayd sidaa shirkaddaa Kaahiye ay noo soo gaadhsiisay unbaa insha Allah aan ka filaynaa in kuwo kaloo badanna ay noo soo gaadhsiiso. Waxaanu filaynaa in loo soo kordhiyo oo ceelashii iminka deegaan dhan oo galbeedkana ceelashii waxaan ku halkan imanayaan, cidhiidhi bay tahay oo biyihii iyo dadkii iyo way kala badan yihiin. Marka taana waxaan codsanaynaa in loo soo kordhiyo. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way dhantahay. Waa saa uu sheegay inankaasi. Maxay shirkadda magaceeda?
Kaahiye.
Kaahiyo waan mahadnaqaynaa. Waxa weeyi biyaha Allah ka jisaaysiiyo, waan u mahadnaqaynaa, waanan u baahannahay inay noo soo biiraan, waanu rajaynaynaa, waanu doonaynaa. Sidaaba ayaan isku salaamaya. Assalaamu calaykum.